Halkudhegyada Ogaal Raadiyo ayaa waxaa ka mid ah: runta sheeg xataa hadday dacar ka khadhaadhahay. Qoraal saxaafadeed ka soo baxay dowladda Puntland oo uu saxaafadda u akhriyey madaxweynaha Puntland Dr. Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa xidhiidhka loogu jaray dowladda federaalka ee Soomaaliya ee uu hogaamiyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud Culusow Gurguurte. Dr. Gaas ayaa ku eedeeyey xukuumadda Culusow inay ku kacday khiyaamo qaran, waxaana loo yeeray xubnaha dowladda federaalka ee Puntland uga jiray inay ku yimaadaan 15 cisho gudahooda si looga wada tashada arrimahan taagan. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa wuxuu noqonayaa kii ugu horreeyey ee dhabar jab ku noqda dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama heshiiskii shalay ay ka hor yimaadeen Ximan iyo Xeeb iyo Ahlusunna Waljamaaca. Waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa halka inaan ka jeediyo go'aan ka soo baxay xukuumadda dowladda Puntland maanta oo bisha Julaay ay tahay 31, 2014. Go'aankaas wuxuu ku saabsan yahay heshiiskii lagu saxeexay Xamar shalay oo bishu ahayd 30-kii bisha toddobaad 2014. Dowladda Puntland markay aragtay heshiiskii maamula samaynta gobollada dhexe ee taariikhdiisu ahayd 30-kii bishii toddobaad 2014, markay eegtay dastuurka dowladda federaalka qodobka 50aad faqradiisa shanaad iyo lixaad, markay aragtay qodobka 52aad faqradiisa labaad xarafka ba iyo faqradiisa saddexaad, dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay sida soo socota. Dowladda Puntland waxay ka soo horjeedaa heshiiska maamul samaynta gobollada dhexe kaasoo khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland aada uga xun tahay ka qaybgalka xubnaha beesha caalamka ah iyo inay markhaati ka noqoto heshiis khilaafsan dastuurka dowladda federaalka ah. Waxay dowladda Puntland nasiib darro u aragtaa in madaxdii sare ee dowladda federaalka ay horseed ka noqdaan heshiis ka hor imaanaya dastuurka dowladda federaalka ah iskana horkeenaya bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Puntland waxay wadatashi ugu yeeraysaa xubnaha kaga jira golayaasha dowladda dhexe ee ka soo jeeda deegaanada Puntland muddo 15 cisho gudahooda, ugu dambayn 15-ka bisha August 2014. Dowladda Puntland waxay dib ugu yeeraysaa xubintii uga wakiilka ahayd guddiga dib u eegista dastuurka Marwacaasho Geelle Diiriye. Dowladda Puntland waxay go'aan ku gaartay in gebi ahaanba ay joojiso wixii xiriir iyo wada shaqayn ah ee ay la lahayd dowladda dhexe ee federaalka ah. Dowladda Puntland waxay caddaynaysaa wax alla wixii dhib ah ee ka yimaada heshiiskaas aan sharciga ahayn ee maamul samaynta gobollada dhexe ee lagu sheeganayo qaybo ka mid ah deegaanada Puntland ay mas'uul ka tahay dowladda federaalka ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.